Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo haadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qeyb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamijka uu soconayo waxaan ku eegi doonaa arrimo ku saabsan geed socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan Soomaaliya ka dhacay iyo hadalhayntii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda oo uu nala gorfayn doono guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, Ustaad Maxamed Macalin Cali. Sidoo kale inta barnaamijka aanu ku guda jirno waxa aad ka bogan doontaan himilada ay higsanayaan iyo sababaha keenay aasaaska xisbiga Xal Qaran oo qeyb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Gudoomiye, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynayaa barnaamijka Somali News TV. Martiqaadka ee maanta iyo kulanka ay ila yeesheen waa ka mahad celinayaa. Guud ahaan bahweynta saxaafadda u mahad celinayaa. Waa mahadsanta, adeer.
Waa mahadsan tahay, innagana dhankeena waa kaaga mahad celinaynaa. Ugu horeyn, maxay tahay sababaha keenay in xisbigan Xal Qaran aada aasaastaan?
Xisbiga Xal Qaran waa xisbi mas-uuliyiinta ugu sareysa ay ka mid yihiin dad inta badan wadanka gudihiisa jooga, muddo dheerna howlihii isbedeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, maamuladii soo maray qayb ka ahaa, xog badanna wadanka kala socda, marxalad dheerna soo maray. Marka tajrubadeeni dheereed oo siyaasadeed ayaa xisbigan uu ku asaasmay, oo gudaha ay maaragtay ugu badan yihiin dadka maaragtay hormuudka ka ah iyo mimbarkiisaba. Annagoo ujeedkeenu yahay in dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ku manaystay, dal maaragtay wax badan oo uu kaga horeeyo ummadaha badan, dowlado badan oo maanta caalamka si xasiloonina ugu nool oo maaragtay leeyahay, in haddana lagu wada noolaa waayo dhibaatadeeda inay haddana meel fog aysan jirin. Sidaas darteed ayaan maaragtay aragti waxaan qabnaa in dalkan haddii xasilooni siyaasadeed loo helo, ummaddan si nabada ay ugu wada noolaa karto, ayagoo maaragtay wax soo saarkiisa iyo wax walbaba ka faa'iideysan karta. Dalkan maaragtay waa qowmiyad, hal qowmiyad waayo oo wada muslina oo wada isku dhaqana oo isku diin ah oo isku culture ah, ummado fara badan oo qowmiyado kala duwan iyo diin kala duwanana si nabada ku wada nool. Waa dal maaragtay badda aragtay iska leh, waa dal aad aragtay beeraha aragtay, webiyada aragtay ay maraan, waa dal aad aragtay xoolaha aad aragtay ku nool yihiin qaybaheedii kala duwan, geel, ari, lo oo manaafacaadkaas leh, waa dal hawada aragta leh. Sidaas darteed waxaad moodaa dadkeenu inay maaragtay wax badan fahmi waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas oo ku manaystay. Sidaas darteed annagu waxaan tusnaa, dhallinyaradana ka baraarujinaa inta badan oo awood aan u siinay dhallinyarada inay xisbigan qayb ka noqdaan, in xisbigan uu ka dhaadhiciyo bulshada Soomaaliyeed inay dalkooda khayraadka Ilaahay ku manaystay ay ku shukriyaan, si nabadan ugu wada noolaadaan. Himilada ugu horeeya annagu hadda aan qabana waxaa ka mid a oon tiigsanayno inaan nabad Soomaaliya kusoo dabaalno, oo dhammaan qof kastoo Soomaaliyeed deris ahaan, Soomaalinimo, islaamnimo laisku nabadgeliyo, oo qabiil ahaan laisku nabadgeliyo, oo maaragtay maxay tahay dhammaan qof walbaba qofka kale nabadgeliyo. Waad aragtay Soomaaliya dhaqankeeda, waxay isku salaamaan nabad ma sheegtay. Sidaas darteed nabadda waxay dareemayaan in culays badan barnaamijkaas weligii soo taagnaa, welina taagan yahay. Wax siyaasadiina aad moodo markaste inba maaragtay nabadgelyo la-aantii looga shaqaynayo. Qofku markuu wuxuu rabay uu ku gaari waayo siyaasadda, inuu maaragtay nabadgelyo la-aan iyo qabiil kicintiis oo wax ku raadiyo.
Waa gartay. Waxaad tilmaantay in himiladiinu amaba hiigsigiina ay qayb ka tahay in Soomaaliya lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed. Aragtidiina ku aadan xasilooni siyaasadeed halkeed u maraysaan?
Waxaan u maraynaa xisbiga hadda tusaale ahaan ma ahan xisbi shaksi kuma dhisna, aragtideena kuma dhisna, waa xisbi saad la socota xisbiyo badan aad waxaad moodaa markii mas-uulka ugu sarreeya jaga loo magacaabo xisbigii lagu kala tegayo. Yacni xisbigan waa xisbi ku dhisan in jiilal ay iska dhaxlaan ee shaksi kuma dhisna. Sidoo kale xisbiga hadeertaan barnaamijka qorsheena ballaaran, iyadoo qaybo badan oo Soomaalida ay ku jiraan, haddana maamul ahaan iyo member ahaan inaan gaarsiino gobollada idil. Ma ahan qabiil kuma dhisna, xisbigu kuma dhisna.
Sidoo kale kuma dhisna xisbigu urur gooniya oo maaragtay xisbigan oo gooni ugu shaqeeya ma ku dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad isku wada dhaqan oo isku diina oo isku qowmiyada waaye, isku ummada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Sidoo kale xisbigan maahan xisbi lagu soo asaasay oo hadda xisbiyada sida u badan yihiin qurba joogta ay hogaaminayaan oo in badan dana ajnabiya ku shaqeeya. Qodobadaas waxyaalaha aan ka ilaalinay oo xisbigan xisbi shacab inuu noqdo oo xisbi dhalinyaro uu noqdo, waxyaalaha aan maaragtay ku shaqeynay ka mid yihiin.
Waa gartay. Xisbiyada ee Soomaaliya ka jira waxaa lagu eedeeyaa in aysan lahayn hiigsi fog, heykalkoodana uusan dhamaystirneyn, qorshahooda ku aadan taladana talada dalka iyo sidii ay ka yeeli lahaayeenna aanay u diyaarsanayn. Xisbigan Xal Qaran arrimahaas ma ka baaraan degay?
Wax badan wuu ka baaraandegay, waana midda aan ku tilmaamayay in xisbigan xisbi shakhsi uusan noqon. Waxyaalaha ugu horreeya oo ka mid ah waxaa ka mid ah xisbiga inuu maaragtay xarumo yeesho oo asagu uu leeyahay, si qofku markuu tago xaruntii ay ugu harto, dadkii kale ay ugu harto. Yacni tusaale ahaan waxaad arkaysaa xisbi iska socda oo boorso iskaga jira. Problemka koobaad oo xisbiyadu ay ku burburayaan ka mid ah. Laakiin xisbigu markuu asaasiyaadkiisa meel kaste dadkiisu ay maaragtay abuuraan, xarun u abuuraan, xarun loo dhiso, xaruntii dhexe, xaruntii gobollada loo sameeyo, xaruntii waa la iska dhaxlaa, dad baa maaragtay dadba jiilba ku wareejinayaan. Sidaas darteed waxyaalaha anagu aan qaadan waxaa ka mid ah xisbigan inuu boqolaal sano, haddii Ilaahay cimri ummadda gaarsiiyo, oo shaqeeyo oo habda jiilba jiil kale ka dhaxo.
Dhowaan waxaa jirtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya warbixin uu soo saaray oo uu kaga hadlayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimo kale. Dowladda Soomaaliyana arrinkii waa ay ka falcelisay oo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay tilmaantay in Soomaaliya uusan ka howlgari karin. Arrimahaasi bal ka warran.
Arrintaas runtii waa arrin aada u culus, saameyn culusna leh. Xaqiiqatanna waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanayo su-aashaada arrin aan ka dhawaajiyo oo ah dal ciidamo ajnabi ay joogaan dal xorriyadiisa iyo madax bannaanidiisu ay kaamilta ma aha. Saad la socoto, waddankan muddo dheer waxaa jooga ciidamo ajnabiya, waxaa jooga dowlado fara badan oo maaragtay si military ahaan ku jooga. Badeennii ayaa ciidamo ajnabiya joogaan, hawadeenna ayaa mar kasta lasoo gala oo la duqeeyaa, dhulkii gudaha ayaa ciidamo ka howlgalaan, mararka qaarkoodna xuduudaha iyadoo dowladda Soomaaliya wax awooda aysan ka lahayn ay u lahayn ayay soo galaan. Arrimahaasoo idil waxay keenayaan dowladda jirta sinaba inaysan ku noqon karin dowlad madax bannaan. Sida uu ku hadlay ergaga Qaramada Midoobay, dowlad madax bannaan qaabkeed loolama hadlo. Haddana waaqica jira ayaa wuxuu ka tarjumayaa sideedaba dowladda Soomaaliya in weli ay tahay dowlad gacanta lagu hayo. Sidaas darteed barnaamijka ka dhacay Baydhabo sida uu uga hadlay, yacni xaqiiqatan waa arrin jirtay oo ahayd, yacni tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale markii soo qabanaysay Mukhtaar Robow maysan soo qaban ciidamo Soomaaliyeed, maysan soo qaban, laakiin waxaa soo qabtay ciidamo Etoobiyaan ah soo qabtay. Marka hadda waxaad moodaa waa jirtaa sida uu u hadlay dowlad madax bannaanin uma hadlin, Nicholas Haysom ma u hadlin, laakiin dowladda Soomaaliya isweydiinta waxaa loo ay erisay, haddaad askarigiina haysato, kii mushaarka siinayana aad eriso, waxaad moodaa arrintaas miyaysan wax badan maaragta ay khatarteeda lahayn? Sidaas darteed waxaad moodaa kii mushaarka bixinayana in la erinayo, kii askarigiina la haysto. Hadda sidaad la socoto, dhowaan waa tii maaragtay ay ciidamo Itoobiyana qabaa'ilka dhexdooda ka dagaalameen. Arrimahaasoo idil waxaa weeye faragelinta dowladaha jooga ciidankoodu ay samaynayaan, dowladduna aysan maaragtay awood u lahayn. Haddana kii mushaarka siinaysa haddaa eriso, arrimahaas waxaad moodaa wax badan inay kusoo noqonayaan dowladda ay kusoo noqonayaan.
Mar haddii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey uu ula hadlay madaxda Soomaaliya si dal aan madax banaaneen uu ula hadlay, tallaabo ay qaadeen, soo lama oran karo tallaabadooda waxay falcelin u tahay hadalkiisii?
Tillaabada ay qaadeen maahan tillaabo maaragtay wax ku ool ah, sababtoo ah diyaargarow maysan ka samayn. Tusaale ahaan ciidamada AMISOM waxay joogaan 10 sano ay joogaan.
Ilaa iyo haddeertaana ciidan Soomaaliya oo mustawo maanta meel kula wareegi kara ma jiro. Magaalada Muqdisho ayaan amnigeedu sugnayn, gobolladii ayaan amnigoodu sugnayn. 10-kaa sano maxay noo qabteen? Yacni wax ay qabteen haba yaraatee ma jiro. Qaranka ciidan Soomaaliyeedna in la dhiso ma la qorshayn. Marka hadda xukuumadihii iska hadda midba mid ka dambeysay uma ololo umaysan samayn ama qorshe rasmiya umaysan samayn in ay ciidan qaran samaysato, ciidan qaran dariiqiisna aan lahayn. Sidaas darteed waxaad moodaa mowqifka dowladdu qaadatay inuu ka soo hormaray fal aan ciidankiis loo diyaar garoobin oo dalkii lagu difaacay.
Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon awalan, waxaad moodaa dowladdu maalinba maalinta ka dambeysa inay sii dhuminayso taageeradii shacabka, ay sii dhuminayso. Shalana waxaa doortay shacab baa doortay. Haddee waxaa la rabay maanta in dowladdii shacabkii ay shala doortay taageeradiisa ay maaragtay ballaariso, waxqabadkiisa, adeegiisa ay ballaariso, shacabkii ay hanato, shacabkiina uu la shaqeeyo. Marka hadda ma moodaa dowladdii iyo shacabkii inay sii kala dhumayaan? Taas waxaad moodaa dowladdu shaqooyinka ay maaragtay ka gaabisay inay tahay. Haddaynan marna shacabkii iyo dowladdii wada shaqaynayna, wax weyn dowladdu uma qabsoomi karaan.
Waa gartay. Waxaa tilmaantay in markii hore taageero ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, madaxda hadda xilka haysa ay taageero u muujiyeen, iminkana ay sii muuqato in kalsoonidii ay sii lumayso. Sababaha keenay maxay yihiin ee adiga kuu muuqda?
Sababaha noo muuqda annaga xaqiiqatan waaqic ayaan dhex joognay, waddankaan dhex joognay, ilaa maalintii la doortaan joognay, sida wax u dhacayeen baan goobjoog ka ahayn. Ugu horreyn waxaa ka mid ah nabadgelya la'aantii. Maalin kasta kaba soo qaad xataa inay nabadgelyadii kuwii kale oo amni darrada hayay ay ka difaacdeen, maalin kasta askartooda laaya. Maalin kasta waxaad maqlaysaa bajaaj ayaa maaragtay, maalin kasta annagoo jidadka maraynaa askartii maaragtay ciidanka oo dowladda u shaqaynaya ay shacabkii laynayaan. Marka inay wax ka difaacaan iska daaya, ayagiyaa khatar ku noqday shacabkii. Waa qodobka koobaad, amnigiyaa meesha ka baxay. Marka labaadna waxaa weeye dowladda waxaa laga filayay marxaladii hadda lasoo maray waxaa muuqday adeeg shaqo oo ay ugu horeeyaan jidadkii maaragtay la dayactirayay iyo isbitaaladii oo inay howl bilaabaan. Ilaa hadda yacni barnaamij oo lahana qaado waxbarashadii in la soo celiyo oo asaasiya, waxbarashada asaasiga primariga noociha oo lacag la'aana in la abuuro, in isbitaaladii waaweyn oo la furo, in maxay ahayd amnigii la soo celiyo, adeeg bulsho in maaragtay shaqaalihii in la ballaariyo. Yacni waxyaalo badan oo dowladda laga filayay waa aad ayaa looga gaabiyey. Ilaa iyo hadda maanta waxaad moodaa xataa shilinkii yaraayo maaragtay saaxada uu ka sii baxay. Dadkiina waxay haddeer qarka u saaran yihiin in dollar keliya lagu shaqeeyo. Qofkiina dad muwaadiniin fara badanana maanta waxba yaraatee dollar weligood arkin kuna shaqey karin, soo uuna soo gelin, khatarna ay muuqato. Calaa sabiili misaal, haddeer waxaa bilowday marxalad jiilaalaa bilowday, abaar ba'an baa maaragtay muuqata, roob lama helin marxaladan. Waxaba yaraatee oo qorshe oo dowladda oo abaabula oo bulshadii gaaraya ilaa iyo haddeer ma muuqdo. Sidaas darteed dowladdu waxaad moodaa wax badan inay ka gaabinayso, shacabkiina markasta ay sii kala fogaanayaan.
Isqabqabsiga siyaasadeed ee golayaasha dowladda, arrimahaas ma la oran karaa saameyn waa ku leeyihiin?
Isqabqabsigaas waa arrin taagan oo ahaa oo dhaqan xumo maaragtay siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay, oo mooshinka maaragtay maadaama ay shaqo jirinna shaqo laga dhigtay in maaragtay dhaqaale lagu raadiyo, oo ayagii ay dhaqaale ku raadiyaan mooshin, maadaama waxyaalihii maaragtay xataa internationalka kasoo gaaraya ama cashuurihii la qaadanayo laisku qabsanayo, masaalix shakhsiya laiskugu qabsanayo. Waxay keentay arrintaasu inay ayagii maaragtay dhibaatooyin badan ka dhex abuurto. Inta badanba habda waxaad moodaa xukuumadihii hadda meesha ka baxay iyo kuwa hadda joogaba in markaste ay xukuumaddu awood ay adeegsanayso oo ay u adeegsanayso baarlamaanka mooshinada laga keeno markasta in arrimo dhaqaale lagu xaliyo. Waana problemka maaragtay siyaasad xumo oo maanta dalkan khatarta u gala. Haddana sidaad maqlaysa marihii u dambeeyey lagu darayay liiska u dambeeyay maaragtay dowladaha musuqmaasuqa hareeyay.
Laakiin xildhibaanada soo xaq uma laha in ay madaxda ay codsadaan in hor yimaadaan, in faahfaahina ay ka bixiyaan mooshinka? Xildhibaanadu waxay tilmaamayaan in wax toosin ay tahay oo waxay ku toosinayaan. Arrimahaas soo kuma muuqdaan?
Problemka jira mooshinka horta sideedaba baarlamaanka Soomaaliya haddeer markii u dambeysay oo arrintii ugu cusleed oo haddeer la ansixinayay miisaaniyaddii sanadka 2019-ka, waxaa soo xaadiray la yidhi 170 iyo dhowr baa soo xaadiray. Waxaa maqnaa 100 qof ayaa maqneed.
Yacni baarlamaan Soomaaliya oo qadiyaad masiiriya qaadanaya oo 275 ee 100 qof ay maqan tahay ee maxay ahayd diaspora, waa problemka waddankan haysta ayay ka mid tahay. Yacni mas'uuliyad qaran cid badan oo dad mas'uuliyiin oo u taagan wax badan ma muuqato. Problemkana number one waxaa ka mid ah diaspora iyo qurbo joogta ka mid ah oo awooddii in badan marooqsaday. Tusaale ahaan, way baxaan iyagoo wasiirre ay baxeen, iyagoo xildhibaan ay baxaan, wasiirra ku-xigeen ay baxaan. Waa mas'uul maaragtay heer wasiir ah. Markuu baxana hadhow markuu baxa wuxuu qaadanaa baasboorkii ajnabigu qaadanaa, taxi driver ama bus driver ama cleanerana ugu qoran. Cid official ahaan u qaabilaysa ma jira. Sidaas bay bannaanka u wareegaan, waxna dalka badan kuma soo kordhiyaan. Marka problemka jira waxaa waaye wax badan waxaa qayb ka ah in mas'uuliyaddii baarlamaanka ay maqantay, intay joogtana shaqadaas badan maaragta waxyaalahaas yararka oo soo marmara ay isku qabsadaan. Marka dalkan wax badan baa ka maqan ayaan dhihi karnaa.
Marka taa aan ka gudubno, waxaa jira deegaano ka tirsan maamul goboleedyada ama qaar ka mid ah maamul goboleedyada in doorashooyin ay ka dhacayeen. Koonfur Galbeed madaxweyne dooratay, Puntland diyaargarow ay ku jiraan, Jubbalandna diyaargarow ku aadan arrimaha doorashada ay ku jiraan. Balse waxaa jirtay in Puntland go'aano ay soo saareen madaxdeeda ay soo saareen oo ah in mas'uuliyiin ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya in aanay imaan karin deegaanada Puntland inta doorashada ay ka dhaceyso, iyagoo tilmaamayay in ay ka feejignaanayaan faragelin doorashada lagu sameeyo. Arrimahaasi bal ka waran, sidee kuula muuqdaan haddii mar maamul goboleedkii go'aan uu gaarayo, dowladdii dhexena lagu eedeynayo in faragelin doorashooyinka ay ku hayso?
Arrintaas waa arrin soo noqnoqotay. Dabcan Puntland waa arrinta ay ku dhawaaqday oo ah dowladdu inaysan imaan karin. Waxay ka tusaale qaadanaya wixii ka dhacay oo runtii aad aan dhihi karno culays badan bay lahaayeen. Arrintii Baydhabo ka dhacday, maamulkii lagu doortay, doorashadii Baydhabo ka dhacday. Sidaas darteed ayaguna waxay ka falcelinayeen barnaamijkaas xukuumaddu qaadatay. Sida badanna problemka jira hadda ka hor baa waxaa la yidhi shaydaan baa wuxuu jiidaa la yidhi hooyadii. Marka shaydaan hooyadiisna wax la jiida waa tahay, isaguna wax jiida waa yahay ayaa la yidhi. Xukuumaddu qaabka awoodda oo ay marooqsanayso runtii waa qadiyad loo baahan yaho maamul goboleedyada in laga soo celiyo meeshay joogeen oo ahayd inay internationalkii heshiisya la galaan oo shirarkii dowliga shan madaxweyne isku raacaan, in halkaas laga soo celiyo way ahayd. Laakiin dowladdu xoogaa dariiqa ay marayso ayaad waxaad moodaa arrin aad u culus oo ay adeegsanayso oo maaragtay keeni karta inay khalkhal maamulkii keeno oo haddana qaabbeeleed ay wixii isku bedelaan. Marka Puntland noocan ma waa ka bedelanta maamul goboleedyada, waana ka culus tahay, waana ka xasilanta. Sidaas darteed ayay mowqifkay qaadatay marxaladda doorashada ayay ku hakisay. Laakiin sida ka muuqata maysan odhan ilaa dowladda lama shaqaynayno. Marxaladda inta doorashadu socotana xoogaa culayskaas bay ka dareemaysaa. Waana arrin dhib badan runtii marka dowladnimo qaran iyo dowlad federaal la yiraahdo qaabkaasu. Laakiin haddana falkii Baydhabo ka dhacay ayaad moodaa in uu ka tarjumayo inay mowqifkaas oo kala qaadato.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegno, waxaa la qorsheynayaa in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka qabsanto sida qorshaha uu yahay, xisbiyana ay ku tartamaan. Markaad eegto xaaladda waddanka iyo siyaasadda sida ay tahay, suurtagalnimada in axsaab siyaasadeed Soomaaliya ay ku tartamaan, doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, ma ku muuqdaan?
Arrintaas runtii waa su'aal aada muhiim u ah. Marxaladihii hadda aan soo marnay, qaybihii hore ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isla shaqaynayeen ee u dambeeyey shirkii Baydhabo lagu qabtay, rajo ayaa muuqatay iyo didiilo in hore loo socdo. Runtii heshiisyo badanna lagu gaaray guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada xukuumadda federaalka ay isla gaareen. Laakiin wixii ka dambeeyey arrintii wax badan waa dhabaqday, arrintiina dib ayay u dhacday. Sidaas darteed waxaa noo muuqata marxaladda soo socotay 21 ama 20 dhehe inaysan doorasho xisbi cod hal shaqsi aysan muuqan. Laakiin annaga qorshaheena xisbi ahaan, sidaan kuu sheegaba, kuma salaysna barnaamij oo marxaliya kuma salaysna. Annaga haddii memberkeena 50,000 ay gaaraan, 100,000 gaaraan, ama nus milyan ay gaaraan, 1 milyan ay gaaraan, 2020-ka ay gaaraan, Waxaa qorshe naga ah inaan inteenaas isla shaqayno, intii adeeg bulsho aan u qaban karno bulshadana aan aragtideena iyo fikirkeena Soomaalinimo aan gaarsiino dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidaas ilaa arrinta laga gaari doono habda intii maaragtay xisbigaas memberka ah. Tusaale ahaan, haddii meel maanta problem ka dhaco, aan awood u leenahay inay 50,000 oo qof ay inta wax sheergareeyaan, ay barnaamijkii maaragtay si mutadawacnimo ay uga wada shaqeeyaan. Marka annaga barnaamijkeenu kuma xirnaa 21-da ama 20-ka, laakiin waa qorshe ballaaran oo muddo dheer soco doona ilaa mustaqbal dheer waqtiyada soo socda xisbiga uu ku shaqey doono. Haddii ay dhacdo doorashadii sida qorshe ahaan hadda muuqata, waxaa aada loo hadal hayaa in 51-dii 51 kale lagu daro ama intaas laga siyaadiyo. Waxay ahaataba, annaga weji kastoo barnaamijkii ku yimaado waa ka aragti dheernaa, waana ka feker dheernahay. Waxaan qorshaynaynaa aragtida xisbiga inay muddo dheer shaqayso haddii Alla.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay, guud ahaan shacabka ku daawanaya maxaad oran lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed runtii waa shacab aada qaali u ah. Wax badanna waxaad moodaa in ceebihiisa maaragtay keliya la sheegsheego. Xataa goobaha ay tageen ama dibadda ay tageen waxaa naga soo gaaraya ammaan fara badan, dad wax wada qabsada oo dhaqdhaqaaq iyo maaragtay nashaad badan oo maaragtay masaajidadii caalamul islaami meelahay ugu tageen ayagu u abuureen, dugsiyadii qur-aanka u fureen, iskoolaadka islaamiga ay meel kasta ka fureen. Wadanka gudihiisana sidaan qabo aragti ahaan qabiilka Soomaaliya kuma weyna, laakiin waxaa weeye siyaasad xumada ayaa waxay ka shaqaysaa in dadkii maaragta lagu maaragta riixo in barnaamij qabiilka lagu la geliyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddaan tusaale soo qaadano, SYL way taageereen, militarigii way taageereen, waqtiyadii dambe xataa maaragtay nidaamku markuu xumaado way taageereen, maxkamadihii islaamku way taageereen, Carta dowladdii u horreysay way taageereen, dowladdan hadda maanta shaqaynaysana way taageereen. Laakiin mar kastaba waxaad moodaa siyaasiyiintu inay wax dhuminayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa dad sabar badan, waa dad dulqaad badan, waa dad dhibaatada u adkaysta, waa dad maaragtay waxa yarka ay helaan ay maaragtay ku filanto, maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarta. Taasna waxay ku gaareen in ay maanta qofka kasta oo Soomaaliya Afrikadaas markuu marayo, ninkii kale Afrikaanka uu yiraahdo ninkaa Soomaaliya lacag u haystaa. Marka inuusan tuugsane maaragta uu shaqaysan karo meesha hadduu nabadgelyo helana uu shaqaysan karo. Waa dad runtii aad u qiimo badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu baaqayaa in colaadaha iyo qabiilka iyo waxa xasaradaha la kicinayo la muujiyo deganaansho iyo xasilooni. Barnaamijkaas dhibaatadiisa waa soo aragnay, taariikh xumadiisana waa soo aragnay. Maanta inaan mar kale loo laaban, las xakameeyo, laisqabto, wixii dhib meeshii ka dhacana lagu baxo si ummad Soomaalinimo loogu baxo ee aan laga sii shaqayn laba kale iyo in lasii agoontumeeyo. Laakiin waxaa weeye walaalaheen ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo midnimo iyo in dalkan annagu aan leenaho wada difaacano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo qeybka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, Ustaad Maxamed Macalin Cali, oo marti ku ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo amana.